Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idila wadaago tusaale aad iyo aad cajiib u ah. Laba nin ayaa waxaa lagu xiray xabsi, waxaana lagu xukumay muddo bil ka bacdi ah in la daldali doono ama la toogan doono. Labadii xabsiga ku jirtay mid ka mid ah habeen iyo maalin waa iska ooyaa, waa isdhiibay, waa quuseeyey. Kii kale wuu fikiray, maskaxduu ka shaqaysiiyey. Siduu u fikira u fikiraya, waxaa u soo baxday inuu dalbado inuu la kulmo boqorkii magaalada. Markaasuu albaabka garaaca garaaca, marka laga furo wuxuu dhahay: "Ilaa wa ilaa boqorka in la ii geeyo waaye, boqorka arrin muhiima ayaan u hayaa." Waa la waday, boqorkiyaa loo geeyey. Markaasuu wuxuu dhahay: "Boqorkaygiiow, waxaan rabaa faraska kuu joogo ee faraskaaga ah inuu noqdo faras duulo, adigana aad noqotid boqorka keliya ee wata faras duulaayo, hawada gelaayo, maadaama boqorrada kale faraskooda dhulka uu ku socdo." Markaasuu wuxuu dhahay: "Waa okay, waa soo dhaweyna haddaad samayn kartid." Markaasuu wuxuu dhahay: "Bishardi, waa inaad isiisaa," uu yidhi, "muddo sanad ah oo faraskaaga, maxaa la yidhaahdaa, aan ku tababaro." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa yahay, waa ku siinaynaa muddada sanadka ah ee soo diyaar garow." Bes, xabsiga ku laabtay, wuxuu u tegey ninkii kale saaxiibkiisa. Markaasuu wuxuu dhahay: "Xabsiga waa la iga day rabaa, muddo sanad ahna bannaankaan joogi doonaa, arrintaasaana sameeyey." Markaasuu waxaa la dhahay, ninka wuxuu ku yidhi: "Faras inuusan duulaynin oo hawada gelayn waad og tahay, maxaa khatarta naftaada u gelina?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Aniga noloshan la isiiyey meesha ay ku eg tahay Ilaaha go'aankeeda iska leh, laakiinse maskaxdan ka shaqaysiiyey, xeelad ayaan isticmaalay. Waxaana ii soo baxday saddex middood inay noqon doonto. Muddadaas sanadka ah inuu faraskuba dhinto waa laga yaabaa," u dhah. "Waxaa kaloo laga yaabaa," yidhi, "muddadaas sanadka ah in boqorka laftirkiisa uu dhinto oo tiisa ay gasho waa laga yaabaa," u dhahay. "Maxaa yeele dhammaantan Ilaahay ayaan simana," u dhahay, "oo addoommadiisa ayaa wadanaa." Sidoo kale wuxuu dhahay: "Muddada sanadka ahna, maadaama ciriiri iyo waqti kooban la isiiye, faraska laftirkiisa inaan tababaro bootiyana waa laga yaabaa," u dhahay. "Laakiin inaan ooyin bil gudaheed inta ku qaata aan dhinto, waxaa iga fiican inaan maskaxda ka shaqaysiiyo." Marka dulucda sheekada waxay tahay, koonkan Ilaahay dadka si isku mid ayuu u keenaa. Qof walbaahina wuxuu dhashaa asaga oo aan wax dhar ah gashnayn ayuu imaadaa, wuxuuna ka tegi doonaa asagoo wax dhar ah gashnayn oo hal karfan bis gashan. Inta u dhexeeda marka inaad maskaxda furtid oo aad fikirtid, wax fiican soo saartid, dadaashid, waa fursad oo Ilaahay kuu siiyey. Marka waxaan rajeynaa tusaalahan inaad asxaabtiin la wadaagi doontaan. Waa mahadsantihiin.